Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa xarunta Golaha Guurtida Somaliland waxay kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Kulankan oo ahayd ujeedadiisu isxog waraysi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ugu warbixinaya waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ahaa mid ka dhacay xarunta Golaha Guurtida Somaliland.
Aniga iyo jaranka booliiskuna iminka waan ka ballansanahay sidii loo hagaajin lahaa hay-adda, waayo hay-addaas waa hay-ad aada iyo aada u muhiima. Waxaan iminka qornay ciidan dhalinyaro ah oo aan u tababarayno sidii ay u dhaqmi lahaayeen si caalami ah gaadiidka faraha badan ee jidadka buuxiyey, ee waddooyinka buuxiyey, ee marinada buuxiyey, ee badankoodu bilaa sharciga ah, ee bilaa liisanka u badan, inaynu ku soo dabaallo sharcigii oo aynu ciidankaa dib u habayno oo aynu ka dhigno ciidan magac iyo muuqaal. Muuqaalku qeyb weyn ka yahay sharafta askariga. Inaynu ka dhigno, inaanu qalabayno. Waxaan iman doona oo kolliba dadku dhibsan doonaa.
Gebagabadiina qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa halkaasi su-aal ku weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isagoo wasiirkuna dhammaantood uga jawaabay. Kulankan dhex maray guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku dhammaaday jawaab u degan. Saciid Cabdilaahi Xasan, xarunta Golaha Guurtida, magaalada Hargeysa.